Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka SBTV. Qodobada wararka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Warbaahinta Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxay ugu baahan tahay in ay degenaansho hesho ee aan garab siino dowladdaasi.
Madasha xisbiyada qaran oo weli isku khilaafsan cidda musharax u noqon lahayd.
Dowladda Soomaaliya oo DP World siinaysa agency nangarasho ah.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray Xudur. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen warkii oo kooban.
Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Sida wararka hoose lagu helaya, waxaa jira khilaaf hoose oo ah cidda musharax u noqonaysa keliya ee xisbiyada. Dhowr xisbi ayaa isku haysta cidda keliya ay uga hortagi karaan dowladda Nabad iyo Nolol. Waxaa isku haysta labada xisbi ee ugu awooda badan xisbiyada, iyadoona sida la sheegayo weli la isku fahmi la'yahay. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo xukumay oo kala ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa midba midka kale ku haysta in loo daayo in musharaxa madaxweyne kaliya uu noqdo. Dhowr mar ayaa la isku dayay in la xaliyo, laakiinse waa lagu guuldaraystay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. Safarka madaxweynaha uu ku tegay Xudur ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirada caafimaadka, maaliyadda, amniga, deegaanka, xildhibaano, taliyayaasha ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo kan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay Xudur inuu wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira degmada, islamarkaana uu indheen ku samayn doono sida ay u socdaan howlaha maamulka iyo ciidamada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wadaa in uu xariga ka jiro mashaariic horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay ka samaysay magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu dadaal badan u soo galay dowladnimada Soomaaliya, waxa uuna waqti badan ku bixiyay hanaanka dowladnimo ee maanta ka jira Soomaaliya. Djibouti waxay Soomaaliya oo dhan ugu hiilisay wax walba oo wanaag ah iyo in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto. Warbaahinta waa kuwa wax dhiso waxna burburiya ee wanaaggii Djibouti waxyeelo ha ugu beddelina, oo haddaadan u hiilinayn qalinkaaga ha ku dumin iftiinka iyo ilayska aan dugaashano. Warbaahinta Soomaaliyeeday, waxa ka socda Djibouti waa arrin ay gadaal ka riixayaan kooxo gumaystihii Djibouti u adeega si ay dadka u kiciyaan. Pilotkii Djibouti ee xabsiga loo taxaabay waa muwaadin Jabuutiyaan ah, waxa uuna dambi ka galay dalkiisa, waxa uuna mudan doonaa cadaaladda waxa ay ka siisay dambiga uu galay. Waxaa marag madoonto ah in muddadii Madaxweyne Geele xukunka dalkaasi hayay uu gaarsiiyay horumar taabagal. Nolosha shacabka Djibouti waxay maraysaa halkii ugu wanaagsanayd. Djibouti ha noolaato, abaal ayaana u haynaa Madaxweyne Geele iyo shacabkiisa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ay kusoo xadgudubtay Soomaaliya, islamarkaana ay ka wado maalgashi aan shuruucda dalka waafaqsaneyn. Wasiirka waxa uu intaasi ku daray shirkadda DP World ay khatar gelisay dhulka Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegtay dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Waxa uu xusay in la joogo xilligii dowladda Soomaaliya ay dalka ka difaaci lahayd shirkadda DP World, wayna xumaysay waxayna khatar gelisay midnimada dalkeena, welina ma joojin fargelinteeda. Waan sabirnay, sabirkuna xad ayuu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay in aan ka difaacno dalkayna si la mid ah cid kasta, ayuu yidhi Wasiir Cawad oo la hadlayey telefishinka Al Carabiya. Shirkadda DP World ayaa gacanta ku haysa dekedaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso kadib markii heshiis hooseed ay la gaartay Somaliland iyo Puntland. Waxaa sidoo kale xusad mudan in shirkadaasi horey looga soo ceeriyey dalka Jabuuti.
Sacuudi Carabiya ayaa laga yaabaa in ay si weyn u xaddido tirada dadka sanadkan imanaya xajka si looga hortago in cudurka coronavirus uu sii faafo, kadib markii kiisaska safmareenka ee dalkaasi ay dhaafeen 100,000. Waxaa sidaasi sheegay ilo wareedyo xog ogaal ah.
Qiyaastii 2.5 milyan oo qof ayaa sanad kasta taga magaalooyinka Maka iyo Madiina si ay u gutaan xajka, waxaana Sacuudiga sanadkiiba ka soo gala dakhli dhan 12 bilyan oo dollar. Sacuudi Carabiya ayaa bishii Maaj weydiisatay Muslimiinta inay hakiyaan qorshahooda xajka, waxaana ilaa amar dambe ay hakisay cumradii. Laba ilo wareed oo xog ogaal u ah arrintan ayaa sheegay in mas'uuliyiinta ay ka fakarayaan in sanadkan la oggolaado kaliya tiro matalaad ah, iyada oo la soo rogi doono tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin inaan la ogolaan dadka da'da ah iyo tijaabooyin caafimaad oo dheeraad ah. Mas'uuliyiinta ayaa rumaysan in iyada oo la raacayo hanaanka aad u adag la ogolaan karo kaliya 20% qoondada tirada dadka uu dal walba helo sanadkii, sida uu ilo-wareed kale u sheegay Reuters. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa soo jeedinaya in gebi ahaan la baajiyo xajka sanadkan oo la filayo inuu bilowdo dabayaaqada bisha Juulaay, sida ay sheegeen saddex ilo wareed oo kale. Xafiiska warbaahinta dowladda iyo afhayeenka xajka ee wasaaradda xajka iyo cumrada ayaa diiday inay ka jawaabaan su'aalo arrintan laga weydiiyay. Xajka 2019-kii ayaa waxaa ka qayb galay 2.6 milyan oo qof, halka 19 milyan oo kale ay sanadkaas u tageen Sacuudiga cumrada.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay ka qayb galay wejiga labaad ee dhismaha wadada nabadda ee isku xirta xaafadaha Horumar iyo Wadajir, taasi oo uu wado maamulka degmada Gaalkacyo. Wasiirada maanta booqday waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Axmed Jaamac Waayeel, wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Wasiiradan ayaa kormeerkooda ahaa u kuuragelidda halka uu marayo dhismaha wadada nabad oo ka mid ah mashaariicda horumarineed, islamarkaana qayb ka ah mashruuca nabadda iyo wadajirka bulshada magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa warbixin ka siiyey wasiirada qaabka shaqada ay u socoto iyo marxaladii kala duwanaa oo ay soo martay, wuxuuna xusay in caqabado badan ay la kulmeen inta ay ku guda jireen dhismaha wadada isku xirta xaafadaha Horumar iyo Wadajir Gaalkacyo. Sidoo kale wasiirada ayaa bogaadiyey mashaariicdan lagu horumarinayo magaalada oo haatan laga dareemayo dib u kabashada dhinacyada ganacsiga, dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale guud ahaan dhismaha casriga ee kusoo kordhaya magaaladaasi.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu beeniyay warar maalmihii la soo dhaafayay lagu baahiyay baraha bulshada, kuwaasoo lagu sheegay inay is-hortaag ku sameysay shir dhex mari lahaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka. Qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa lagu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah oo lasoo dhoodhoobay. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa shaacisay inay wadahadalada labada dhinac loo saaray guddi gaar ah oo ka doodaya ajandaha shirka, goorta iyo halka lagu qabanayo. Koonfur Galbeed ayaa intaasi ku dartay in guddiga ay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin ajandaha shirka, goorta iyo meesha uu shirka ka dhici doono. Ugu dambeyn, war ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay diyaar u tahay martigelinta shirkaasi. Shirarkii u dhexeeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa muddo hakad ku jira sababo la xiriira khilaaf u dhexeeya Villa Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland.
Khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare, kaasi oo salka ku haya qaabka loo soo gudbin doono warbixinta guddiga wadajirka ee labada aqal ee loo xilsaaray dhammaystirka xeerka doorashooyinka. Arrinta la isku hayo ayaa ah warbixinta mar qura la horkeeno labada aqal oo wadajir ah iyo in kala gooni loo kala geeyo. Guddoonka aqalka sare ayaa doorbidaya kala gooni, halka kan golaha shacabka uu doonayo wadajir. Sida ilwareedyo ay u sheegeen warbaahinta, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa doonaya in aqalka sare si gooni ah cod uga qaadaan xeerka, isaga oo ka cabsi qaba in haddii lagu dhex milo aqalka hoose ay lumi karto saameyntooda maadaama aad looga tiro badan yahay. Mursal ayaa isna Dhankiisa ku doodaya in haddii warbixinta la horgeeyo Aqalka Sare kadib Golaha Shacabka uu halkaas ku lumi karo waqti badan, maadaama markii horeba ay dib ugu dhaceen meelmarinta sharciga. Mursal ayaa la rumaysan yahay in ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya oo ka cabsi qabto in Aqalka Sare caqabad ku noqdo qorshayaasha qaar, waxaana doonaysaa in lagu dhex milo kan Golaha Shacabka, halkaas oo aad loogu tiro badan yahay. Waxaa xusid mudan in Cabdi Xaashi iyo Villa Soomaaliya aanay isku wanaagsanayn iskuna aragti ka ahayn habka loo marayo doorashada dalka. Dhinaca kale, guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo ku leh xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlayay ajandayaasha muhiimka ah ee looga doodayo kulamada soo socda ee kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo uu Sabtidii furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha guddiga joogtada ayaa si aayar ah ugu baarandegaya ajandayaashaasi, maadaama uu yahay kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka 10aad ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in 27-ka bishan Juun xildhibaanada labada gole ee uu hortago guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka si loogu dhageysto warbixintooda ku aadan doorashada 2020 iyo 21-ka iyo nooca ay tahay in la qabto si mar kale loogu doodo.
Wasiirka Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa digniin u diray odayaasha dhaqameedyo ku dhaqan Galmudug oo dhowaan Al-Shabaab ugu yeeraan deegaanada ay ka taliyaan in odayaasha ay fuliyaan awaamiirta Al-Shabaab ayna dib ugu soo laabtaan deegaanada maamulka Galmudug. Fiqi ayaa sheegay in odayaasha laga wacay deegaanada Al-Shabaab lagu amray in aanay hubka dhigin oo aanay xarayn maleeshiyaadka, isagoo xusay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa ka dambeeyay iska horkeenka beelaha iyo dagaal beeleedyada ka dhacay Mudug. Waxaa maqalnay in odayaasha qabaa'ilka in laga wacay deegaanada Al-Shabaab, haddii ay tagaan waxba kama soo noqonayaan, kamana duwana argagixisada, ayuu yiri Fiqi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aanay suuragal ahayn in odayaasha dhaqanka ee aada deegaanada Al-Shabaab inay inta dib u soo laabtaan iska joogaan deegaanada maamulka Galmudug iyagoo ku shaqaynaya tilmaamihii Al-Shabaab. Yaysan noo soo noqon Al-Shabaab, ha ka mid noqdaan, ha ku biiraan dagaalada, ha soo galaan, laakiin suuragal ma ahan oday ku shaqaynaya tilmaamihii Al-Shabaab inuuna dhex joogo, inuu xorriyadda ku soo laabto uuna yimaado, ayuu yiri. Wasiirka Amniga Galmudug ayaa toddobaadyadii u dambeeyay waday dadaallo la xiriiray amniga deegaanada maamulka, isagoo ku guuleystay in maleeshiyooyin hubeysan ee deegaanada la xareeyo, hubkana laga dhigo.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Itoobiya Khayriya Ibraahim ayaa maanta ku dhawaaqday inay iska casishay xilkaasi kadib waraysi kooban oo ay siisay telefishinka Tigreega. Khayriya ayaa waraysiga ay bixisay ku shaacisay inay rabitaankeeda xilka ugu tagtay, islamarkaana aysan doonin in ay garab u noqoto dowlad talisnimo ah oo dhisnayn. Sidoo kale waxay xildhibaanada baarlamaanka ku eedeysay ku xadgudub in ay ku xadgudbeen dastuurka una dhaqmeen si aan wanaagsanayn. Sidoo kale Khayriya ayaa intaasi ku dartay si ka baxsan dastuurka oo aan horey loogu baran dalka Itoobiya ayay isku dayayaan in qodobada dastuurka loo macneeyo ama wax looga bedelo. Ugu dambeyn waxay hoosta ka xariiqday in dowladda hadda talada haysa ee Itoobiya ay doonayso inay wax ka beddesho dastuurka si ay u samaysato muddo kororsi hor leh. Dowladda talada dalka Itoobiya hadda hayso waxay isku dayeysaa inay qodobada dastuurka ay isku laaqdo si ay u kororsato muddo xileedkeeda, ayay mar kale waraysiga ku tiri guddoomiyihii golaha aqalka sare ee dalka Itoobiya. Khayriya Ibraahim ayaa xilkan haysay muddo 2 sano ah, iyadoona xubin ka ah xisbiga Tigrayga ee loo yaqaano TPLF. Intaas ayaan kusoo afmeerin warar waxay dalka idaafa caalamka aad ka daawanayseen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.